Dadka ku nool tuulooyin ku yaala waqooyiga dalka Suudaan ayaa waxaa la soo daristay cabsi kadib markii yaxaasyo tiro badan lagu arkay dacallada webiga Niil, kuwaasoo weerar u geysanaya dadka beeralayda iyo kuwa ka kalluumaysanaya webiga Niil. Meesha cabsida ugu weyni ay ka jirtaa waxa weeye jasiiradda Saay oo ah dhulbeereed webigu labada dhinac uu ka maro, halkaasoo toddobaadkani yaxaas uu ku dilay nin ahaa beeraley. Maalintii shalayna dad ku nool tuulooyin dhanka koonfureed kaga beegan magaalada caasimadda ee Khartuum ayaa waxay soo wariyeen in yaxaasyo dhaawac ay u geysteen rag ka kalluumaysanayay webiga Niil. Dadka deegaanku waxay sheegayaan inaanay hore u arag yaxaasyo tiradoodu ay sidani u badan tahay, kuwaasoo ka imanaya jiho kasta. Meelaha qaar waxaa laga soo sheegayaa in yaxaasyadu xataa ay u weerar tegayaan guryaha ka agdhow webiga. Ciidamada booliska Suudaan ee qaabilsan ilaalinta duurjoogta ayaa dadka waxay ugu baaqeen in feejigni ay muujiyaan, isla markaasina aanay ku dabaalan webiga wakhtigani. Labada qaybood ee webiga Niil oo ku kulma caasimadda Suudaan ee Khartuum ayaa waxay ka mid yihiin meelaha ay ku nool yihiin yaxaasyada ugu badani, laakiin tirada sanadkani la arkay waa mid naadir ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.